Axkaamta soomka marka laga hadlayo, oo hadde shay walba oo cibaado ah wuxuu leeyahay waxyaabo arkaan oo laga maarmaan oo in la ilaaliya ay tahay, iyo ashyaa sunno ah oo shayga isaga xoojinaya. Arkaanta soonka waxyaabaha ugu muhiimsan ama ay sheegaan culimmadu waxaa ka mid a niyada iyo imsaaka waxa loo yaqaano, oo runtii inama alacmaalu binniyaat, niyadu waa shay muhiim ah, camal kastana uusan suurtagal ahayn in uu sax noqdo hadduu niyo la'aan noqdo. Haddii niyada uu ka baxo cibaadada oo niyadii la waayona, camalkaasi dee wuxuu noqonaya waxba ka jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa laga wariyey uu leeyahay: qofka aan man lam yubayit siyaama, qofka aan soonku u waabariisan ama habeenkii baryin aan dhehno oo ku baryin berri inuu soomayo, wax soona u jiraa ma jiraan. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa berri soomaya soonka niyada inuu kusii qabsado inuu berri soomi doono. Sida ugu qiimaha badan waxa weeye inuu habeen walba niyeysto inuu berri soomayo. Bacdu culamaa oo leh waa la israacinayaa oo hal mar baa la niyoonayaayo, bisha marka u horeysa hadduu qofku niyoodo inuu Ramadaankao dhan wada soomayana way jiraan, laakiin qofku inuu habeen walba ku talagalaa berri inuu soomayo. Dabcan qofku de hadduu diyaar garoobo oo ku talagalo oo suxuur usoo kaco, waxaa laga yaabaa niyadii waa u saxan tahay. Qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka koowaad waa qodobka labaad waa in muftiraadkii la iska ilaaliyo iyo wixii soonka burinayay, si soonkii uu miro dhal u noqdo oo wax ansaxay uu u noqdo. Muftiraadkuna wax la yaqaan oo macruufa weeye, halka hadda kuma tirin karno kamana gaaro. Waxyaabaha kale oo layska lagu ilaalinayo waxaa ka mid a waxyaabaha soonka inuu naqaano, oo soonka haddii qofka wax si ka noqdaan ajarka u dhammaystiraya, taam uu u noqonayo si uu u yeesho. Waxaa ka mid a tacjiilu liftaar, in la dedejiyo afurkii. Waxaa ka mid a taakhiiru suxuur, suxuurtii in la dibdhigo. Qiyaamu leylka aan tukanayno baa ka mida, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min danbih. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah oo soonkiibay sunnayaashii soonka hagaajinayay oo wax u qabanayay oo qiimaha u yeelayay oo fadliga badan u dhammaystirayay oo u taam yeelayay ayay ka mid noqonayaan. Waxyaabaha laga ilaalinayo kuwa ugu muhiimsan waa muftiraadka, waxyaabaha burinaya, oo dee soonkii haddii qofkii uu ka jabo ruknigii uu dhan buu waayayaa, iskadaa fadli uu ka hele, waajibkii baa kusoo noqonaya. Marka aad bay u fiican tahay muftiraadka marar gaara iyo xilliyo gaara, marar badanna waa laga hadlay oo wax la moog yahay maaha, laakiin waxaa dhici karta in waxyaabaha qaybtooda mucaasarka oo hadda soo kordhay oo yimi in la shakiyo, talo ma muftir baa ama waxbuu afurinayaa mise wixii lagu afuri maayo. Taasina dabcan waxay u baahan tahay culimada inaan weydiino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shayga ugu muhiimsan waxa weeye, dadku way yaqaanaan arkaanta iyo axkaamta iyo sunanka iyo waxyaabaha burinaya, laakiin akhdaada ugu badan aan ku dhacnaa waxa weeye wax laga yaabo soonkii inuu ajarka ka tirayo oo soonkiiba qallalan uu soo harayo, laakiin qofkii uu ajar la-aan kusoo dhacayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis baa laga warinayaa, micnaheeda marka lasoo kooba ay noqonayso badanaa qof soomay oo gaajo maahay wax kale aan siyaadsan, wax kale aan siyaadsan. Waxaa dhici karta qof salaatuleyl iyo qiyaamu taagnaa oo tacab iyo daal maahee wax kale aan siyaadsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab. Haddii maalinka qofku uu sooman yahay, qayladii iyo hadalkii xumaa iyo shahaadatu zuurkii iyo hadalkii muxuu ahayto beenta ahaa, waxaasna ha iska ilaaliyo. Haddii laakiin aynu soomannahay oo laga yaabo inaan gaajadii haraadkii cunadii cabitaan ka soomannahay, afkeennuna iska furan yahay, xantii ay socoto oo namiimnimadii ay socoto oo waxyaabihii kale oo soonka waxu dhimaya ay socoto, khatarteeda leedahay. Arrintaasina arrin laga naxo weeye, in qofkii maalinkii oo dhan uu sooman yahay wax gaajo iyo haraad maahay wax kale oo u siyaadana aysan jirin. Waa arrin naxdinteeda leh. Marka waayadooda Soomaalida waxay oran jireen, yacni aad baa soonka loo ilaalin jiray, waa bahalkan qarbadka ama xabka la yidhaahdo, waryuu dilaacin, ha la ilaasho. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa dee adduunkii baa iska noqday oo qofku waxaa laga yaabaa fadhi kudiradii iyo sheekooyinkii iyo waxaasaa iska batay. Qofkii marka dareenkii soonka wax badan inuusan ku jirin ayaa laga yaabaa. Marka Afka in laga soomo oo adimada laga soomo oo indhaha laga soomo oo xaaraan aan lagu eegin oo dhegaha laga soomo oo aan xaaraan lagu dhegaysan oo waxa jawaarixdii oo dhan laga soomo, soonku saasuu faa'iido ku yeelanaya. Ilahina waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala soom taama oo dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina ku risaaqo. Dembigeenna iyo dembi waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka madar khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo. Cirka madar khayr qaba naga sii Ilaa, cirka madar khayr qaba naga sii. Dembiga iyo dembi kale Ilaahu dhaaf. Intii xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Wasala Allahuma calaa Maxamedin wa alihi wasaxbi wasallam.